Soo dhowaada daawadayaal, barta aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qisooyinka ama dhacdooyinka Somaliland gudaheeda aan jecelahay inay taariikhdu qorto oo weliba la diiwaan geliyo. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidaada nagula wadaag, sidoo kale share garee barnaamijkana. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay dhowr iyo 30 nin oo jabhaddii Buurta Gacan Libaaxa oo hanjabaysa oo weliba sheeganaya xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen iyo title-kii SNM-ba ka sarreeya. Waxyaabaha aniga laftigoogu aan isweydiiyey qaar ka mida jawaabo waan u waaye. Mar waxaase nimankan ma fiicnaan baa ka hadlinaysa, marna waxaase ma nacasnimaa ka hadlinaysa, labadaba way noqon kartaa. Balse laakiin marka hore Somaliland ama qarannimada Somaliland waxay ahaayeen oo ku shaabadaysnaayeen eedaysanayaasha ugu sarreeya. Eedaysanayaal markaan ku leeyahay waa rag dembi qaran galay. Haddaba waxa weeye hadalladii iyaga ka soo yeedhaayey qaar ka horta run bay sheegayeenoo dee waxaanay ka hadlayeen waa arrin xaqiiqaa, waa waxay iyagu waayeen markii horena doonayeen. Balse laakiin Somaliland ama xukuumadda iminka talada haysa, waxyaabaha aan jecelahay halkan inaan la wadaago idinka laftigiinuna dhinaca commentiga naga caawisaan, waxaa ka mid a waddan kaste ama xukuumad kaste marka dalkeeda loo dhaariyo waxay leedahay maamul daadejin, shuruuco iyo qarannimada oo ay kor u qaaddo. Balse laakiin mar walba waxyaabaha mucaaradnimadeedii soo maray waxaa ka hadha xagtimo aan dadka ka hadhin. Waayahay, nimankan waxay la tahay inaad ka dherigsan tihiin, balse laakiin hadallada ay yidhaaheen waxaa ka mid ahaa raggii aanu buurta ku wada gallay ee xisbiga Waddani u soo jahaaday iyo xukuumadda maanta talada haysa, dugsi ayaa nala geliyey tababar. Ragga wixii madaxweynaha beeshiisa ku dhadhoweyd waa nalaga qaaday, madaxtooyaday joogaan, isagay khaas u ilaaliyaan. Waayahay, in badanna waxaa arki jirteen dhallinyaro baraha bulshada ka tiraahaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax baa qabsatay Somaliland. Marka ma been bay sheegeen, iyaga oo weliba wada magacaabaya oo hebel iyo hebel leh oo aan waxba ka xishoonayn? Taasi waa arrimaha aan jecelahay Somaliland xukuumadda iminka ka talisa in aan la wadaago. Waxay hoos u dhigaysaa sharciyadii iyo qaynuunadii Somaliland ee waddaniyadda ku saabsanaa. Hadda ka hor madaxweynaha khudbaddiisii ugu dambaysay waxaa ku jirtay arrimaha dirayska iyo ciidannimada. Iyagu waxay yidhahdeen dirayska jabhaddaaba iskaleba. Halkan muuqaalka ku daawo.
Hadda adigu dariis baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waan ka tegey imka.
Markaa maxaa dariis ku xidhay?
Sababa in dariiska waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha? Jabhadii maanay baabeen?
Annagu wixii ragga la siiman doonina, raggaan nala midka ahaayee in aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiinniina aad gaar ula baxdayd, nimankaygi kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysay inaad bartii buurta aad kaga tagtaan.
Iyo Ciidagale iyagoo cabanaya, waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hoosaysiiyey.
Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuhu sii dhaceen.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Ile waxba ma kala qarsoona, moogta.
Raggii magarasa Garxajisa meesha joogay maanta mana hadalneen, laakiin dhalinyartii Habaryoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay.
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo maaha.
Wasiir Khadar baad leedahay nima matalo, magacyaal?
Haa. Marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysanaysa.
Madaxweynihii laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay, waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garat.
Hal beel meedaan ahaynoo Garxajis leedhaa, maxaa soo kala saarsan?
Waxaanu isu kala saaraynaa.
Ragga buurta galay ee idila midka ahaa ee aad leedahay maanta madaxtooyaday galeena waa loo sadburiyey, waayo se ma jiraan?
Waa rag adugu dee deegaankii uun ka mid ah oo waxba magacaabidiisa waxba sheegi mayne, laakiin waa rag deegaankii ka mid ah.
Magacow.
Waayo?
Dee waa sida Jiir oo kale ama Axmed oo kale ama Inacar Joog oo kale. Adu waa dad dee deegaanka.
Waa raggii buurtayda kula jiray, haddana madaxtooyaday joogaan.
Waa rag dee madaxweynuhu si gaara u sadbursi u siiyey, markaa nala mid ahaayo dee.
Waayahay, dirayska jabhadda iskale bay yidhaahaan. Ragga nagula joogay buurtii ee markii madaxtooyadii aad la wareegteen iyagu xaqoodii helayna hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mida. Nimankan waxay sheegteen, sida ay iyagu afkooda ka sheegeen, beesha Ciidagale inay ka soo jeedaan dhammaanba. Waaya, ha ka soo jeedaane, maalintii buurta Gacan Libaaxaa gasheen, dadkaa layseen, marka hore reer hebel annagoon odhanay, waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Somaliland, ciidamadii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waddo u gasheen, waa gowrgowracdeen, hantidoodii qoryahoodii baa ka dulgurateen, hanti kale oo qaran oo Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhacdeen. Waxay noqotay cadowgii gudaha inaa ahaydeen. Haddeer mala cadowga gudaha waa ka xanaaqdaanba, balse laakiin waxaan idiin sheegaya cadowga guduhu inuu weli jiro oo aanu baabi'inba. Maalintii ay qadhaadhaatay ee halkaa maraysay, Jamhuuriyadda Somaliland madax dhaqameedkeedii intii aan mucaaradka ahayn way isu tagtay. Maxaynu yeelnaabaa lihi? Kalaascaanood ka dagaalamaya waxay nagaga xunka buurta Gacanlibaax ka dagaalamaya bay noqotay. Haddaba waxa weeye dalkani badbaadi u baahan yahay baa lihi. Maxaa lagu badbaadin karaa? Wax kasta oo dhacay in laga sameeyo. Waa laysu tegey. Jabhaddii buurta Gacan Libaax ha la cafiyey baa lihi. Wixii rag dhintay magtoodii waa la ogol yahay baa lihi. Wax allaaliya wixii dhac ahaa ee la qaatay lama soo hadal qaadi kara baa lihi. Nin kasta oo jabhaddii buurta Gacan Libaax ka tirsan ha la cafiyey baa lihi. Waxaa lagu khasbay rayidkii Somaliland ama bulshadii reer Somaliland oo ragga halkaa lagu laayay nin waliba dhiiggiisa iyo maxaa sheegay garabkiisa ahaa, oo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland foolaadkooday ahaayeen, hayb kastaba ha ka soo jeedaan. Waxaa lagu samriyey qof dambe oo wax la daba qaadi karaa ma jiro, haybtu doonaha noqdo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey xisbiga Waddani in maanta la doorto. Waa run, haddiiba lagu heshiiyey taa, ilaa maalintii xukuumaddaasi talada ay la wareegtay ama xisbiga Waddani talada la wareegay, si isdaba jooga waxaa u imanayay dambiilayaashii qaranka Somaliland ee aad wada garanaysaan, hadduu horgal ahaa iyo hadduu buurta Gacan Libaax galayba, mid walba maalin baa lagu soo dhoweynaya iyadoo aan cidna looga weji qarinay. Waxaad ogeydaan raggii ugu xunxumaa ee Somaliland afgembiyey in lagu soo dhoweynayey eerboodada Somaliland ee xaflada loo qabanayay. Mar walba xukuumaddu waxay ka dhiga adeegaysay marka la yidhaaho hebel dambiilu ahaayee xaggee lagu cafiyey ama maxaa loo cafiyey waaye ama cafis buu dalbada. Wada hebel ma odhan karno, laakiin way wada garanaynaa, soo maa? Sida runtii dee madaxtooyada qayb ka mida baa joogtay oo lagu soo dhoweynayay nin af kaga qayb qaata dagaalka Somaliland lagula jiray iyo nin gacan kaga qayb qaatay iyo xabad qori ka dhacda. Iyadoo ay sidaa tahay, mar walba waxaa la isdiidsiinayay kala qaybinta bulshada. Maalintaa la heshiiyena waxaa lagu tashaday: warma dowladnimo iyo qarannimaynu qaadanaa mise jabhadnimaynu qaadanaa? Jabhadnimo jabhad kama awood badnee, walaisdiliyuno reer iyo reerunbaa la noqonay. Waxay noqotay qaran aynu asaasno Somaliland oo dhammaystirana, wixii dhacayna aynu ilowno. Waa laysla qaatay wixii laysku xukumay iyo wixii laysla qaatay waa la fuliyey. Maadaama la fuliyey, xukuumaddaasi markii ay taladii la wareegtay, maalin walba iyadoo kuwa la soo dhoweynayo ayaa kuwo kaloo xorriyatul qowl ka hadlaya la xidhxidhaa, oo hadda dembi qaran aan gelin ama qodobka lagu soo eedaynayaa uu qodob iskaba daciifa yahay ayaa la xidhxidhaa. Hadal qof yidhi ayaa lagu xidhaya. Khudbaddii madaxweynaha u dambeysay waxaa ka mid ahayd qaynuunada iyo sharciyada waddanka u yaalla in loo hoggaansamo, oo uu ka ugu horreeyo dirayska ama qalabka ciidanka in meelaha la isla taago. Ka soo gudub, Waxaasoo dhan waxbaa daboolaya. Maanta kii muwaadinka ahaa ee maalintaas Somaliland u dagaalamayey ee u hadlayey ee bacadka u taagnaa wuxuu ku xidhmayaa hadal uu afkaa ka yidhi. Ninkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinka u galay ee gowrgowracay ee qoryahoodii qaatay ee hantidii qaranka dhacayna maalin dheeri wuxuu nala hor taagan yahay. Ma aha nimankanoo keliya, nimankani maanta iyagu waxaabay ka hadlayaanba wax ka maqan oo ay u dagaalameen. Ama nacasnimaha ka noqoto ama fiicnaha ka noqoto, taa idinkaa soo qoriya. Waxaa jirta maalin kaste in madaxweynaha iyadoo lala hadlayo laleeyahay waxaanu nahay raggii kuu soo jahaaday ee buurta kuu soo galay, wixii aanu xaqii aan kugu lahayn ama xuquuqdiina kaamaanaan helin. Hortama waxay xaq u leeyihiin inay dhuuntaan oo godobtii ay Somaliland ka galeen ay la dhuuntaan, mise waxay xaq u leeyihiin inay sida SNM oo kale baawar iyo teetal ay sheegtaan oo Hargeysa dhexdeeda iyo xeryaha ciidamada dhexdooda ay ka yidhaahaan waxaanu nahay raggii kuu soo jihaaday? Mudane madaxweyne, arrimaha noocaasa dee hore way u dhaceena, maaha maanta, ma cusba. Wax allaale wax laga qabto weli qof buurtii Gacan Libaax ka hadlay oo xidhan ma aragde, malaa boqolaalo way ka hadleen. Waxaad ogeedeen kii ugu horreeyey dee Libaan Cadaale, xitaa waa garanaysaan Libaan Cadaale waaba la yar xidhay markii uu wax badan sheegay ayaaba la xidhayba. Wuu iska tago, halkaasuu tago. Maanta waxa uu cadhaysan yahay waxa weeye maxaa xuquuqdeydii laysiin waayey? Wax kastoo uu iminka yidhaahdo maanta loogama baahna, dee waqti looga baahnaa baa jirtay. Somalilaannimaduna ma aha wax maalinta aad danahaaga fushanaysana aad sheegato ama danahaaga ku fulaan. Maalinta aad adigu Somaliland dantaada ka arki weydana aad tidhaaho waan ka baxa. Somalilaannimadu maantaan waxaan odhan karaa ninka Garxajisee halkaa ka hadlaya ee leh xuquuqdaydii iyo mujaahidnimadaydii meel baa lagaga dhacay, ninka Ciise ee xabadda iminka ka soo horjeeday iyo dagaal baan qaatay inuu ka mudan yahay. Ya sababtu tahay waxa la yidhi hoosta ka xariiqa oo waxaasoo dhan ilaawo. Maalin walbana miidiya waxa laga arkayaa nin teetalkii buurta Gacan Libaax sheeganaya oo weliba wax ku doonaya oo Hargeysa dhexdeeda kaga doonaya. Maanta hore sidaan idinku sheegay kuwii dhintay waaba laga wada hadlo, laakiin kii maalintii hore laga wada hadlay hadal baa dee ka daba yimi. Jabhaddii dee sidii bay u asaasanta oo iyadii baaba ilaa madaxtooyadii joogta. Maanta ma waxaad doonaysaa, mudane madaxweyne, in aanu dowladda dhan u aqoonsanno buurtii Gacan Libaax iyo jabhaddii? Waata la sheegaya dee madaxtooyada inay ku xeeran yihiinba dhammaanba ragga ugu waaweyn ee la magacaabaya, waad garanaysaa. Mudane madaxweyne, ma waxaad doonaysaa haddii maalinta aad ka dhaga adeegto oo shalay kuwii hadlayaan cidila hadlin oo weli qof loo soo taxaabay oo la yidhi dembi qaran baad gashay oo hore uga gashay aanaan arag, kii miidiyaa joogay iyo ka xabadda ridayay ku doonaba hano, maanta madaxtooyada ma inay buurtii Gacan Libaaxaysta baan u aqoonsanaa mise waxbaa laga qabanaya? Sharciga aniga ay qabanaya manu isaga qabanaya? Waxaan leeyahay inamadan hadlay anigu jawaabtiina melihi oo waxaan idinku jawaabo anigaaba isweydiiye weydiiyo waan garan waayey. Shacabka i daawanaya baa u jawaabaya. Horta waxaa jira rag dhaawac ah oo hadlay weliba dhowr jeer oo yidhi haddii kii dhintay la bixiye annaga dhaawacay waxuu ku qoran yahay. Nin aan la aqoon ayaa maanta horta badka iskeenay. Meesha uu ka hadlaya waa Somaliland dhexdeeda maaha dee, samada jabhad meel u baxday maaha dee, ama xuduudka kama shayso. Somaliland dhexdeedu ka hadlaya ninka hadlaya maanta. Ninkii maalintaa uu jidgooyada u galay ee uu dilayna walaalkii dee wuu la jooga. Anugu inay fiicnaan tahay baaban arkaa taas. Marka sidaa kaga soo gudbo maanta iyo haatan. Maalintii hore waxaa nala kala dooratiyey qarannimada iyo jabhadnimada. Qarannimadaanu dooranay. Maanta maxaanu dooranay? Kuwii doonayay madaxtooyada maanta ee buurta u gelayay, markay iyagii weli halkii ay u haystaanba in ay dalkan ku soo jahaadeen oo qabsadeen. Anigu markaa maxaan ah? Miyaan u hoggaansamaa markaa waaya? Su-aashaas waa su-aashaan idinkeed weydiinayo. Ma inta aamusaabaan u hoggaansamaa? Ma waxaan idhaahaa waa horaysateen? Ma sacabkan ugu garaacaa? Kuwii hore annagoo u dulqaadan kari weynay tan iyo maalintaa aanu sheegayna annagu Somaliland baanu u doodayna oo xuquuqdeeda raadinayna, tii caalamka iyo tii wadaneedeedba.
Laakiin waxaa maanta iga teetal sarreeya inankii Somaliland soo caayi jiray. Markii Somaliland ay sidaa ahayd, inankii soo caayi jiray baa aniga maanta iga teetal sarreeya, sababtaa isaga madaxtooyadaaba lagu soo dhaweynaya. Anu waxba hebel iyo hebel waa u wada garanaysaa ragga la soo wada dhaweeyey. Waxaan idin leeyahay, war nimankiinaa Garxajis, jabhaddani dee marka hore bilaash umay bixin, jabhad bay ahayd dee mowqif ku baxday. Waxaa la isla qaatay inaan wixii dhacayba la soo qaadin. Ilaa iyo maalintii xukuumaddaasi dhalatayna waa kuwaasoo dee hadalkii hadal aan loo adkaysan karayn baa leeyahay. Oo dee kuwan maaha, kuwo ka horreeyey way jireen oo teetalkii buurta Gacan Libaax sheeganaya. Cidi kuma taraxdo haata haddii raggu kala duwan oo layahay waa qolyo kala duwan, waxbaa la odhan lahaa. Maanta weli ma sidiiba ku soc inaad dalka horta maanta ee madaxweynuhu idinka yahay horta malaa ma ogidinba. Maanta ma sidiibaa weli kula socotaan oo weli jabhadda waa asaasan tahay oo waddankanba in aad sidii idinku ku qabsateen baa u haysataan, mise waxa u haysataan dhul laga tashaday oo qarannimo lagu tashaday oo wixii aad samayseenna laydinka cafiyey? Bal hadda su'aashaas waa su'aal idin hortaala. Waanu ognahay qaar maanta Somalilandnimada maantaana ku dhimanaya, maantana ku dhimanaya inay jireen. Haddana waxa weeye kani taariikhdaada saxdaa buu noqonaya. Waa nin Garxajisa, tii horena aday kugu taalla, tan iminkuna waxay noqonaysaa tii hore ka daba tegaysa. Qofkuna maalin baa taariikhda xuni ku baxdaa. Maanta iyagu ciilbeel bay ka dhiganayaan, waan ogahay. Hadalkoodaasina waa hadal bulshada Somaliland si weyn u damqaya. Yaa hadalkaa iyagu ay teetal ku sheeganayaan waa hadal bulshada Somaliland si weyn u damqaya. Weli alaankaa jawaab cad oo dhinaca xukuumaddu ama tallaabo ay qaaday ama maxaan sheegaayey jawaab sax oo ay ka bixisay ma jiro, manana arag. Haddaba waxaa isweydiin leh, Cabdiraxmaan Ciro ma xidhxidhi karaa? Idinkayd weydiinaya, aniga xaggayga waa maya. Sababtu wuxuu xidhaya waxa weeye, sababta aan u xidhi karayn, marka hore horta waa nin jabhadoo qorigiisa haysto. Maalintii hore uu buurta saarnaaba dee booliis baa loo dira, jidgooya u galana way laayeen. Maantana booliiskii ay hore u laayeen dee maantana ka yeeli maayaan Ciro orodoo nimankaa soo qoqobta. Taasi waa qodob. Afhayeenkii booliiska habeen hore waxaan arkaya isagoo leh madaxweyne abtigiiba wax laga soo, iminkana ma abtigiiba wax laga duubo. Taasi way dhoweyday. Ma abtigiiba iminkana wax laga duubay? Miyaanay dambiilo qaran ahayn ninkan haddaa wax ka qabanaysaan? Taasi iyadu waa ta qodobka kooda. Qodobka labaad waxa weeye, haddiiba la yaaho waa la xidha jabhaddu, dee intaa way ka badnaydoo ka isaga ag jooga ee ay sheegayaan iyo isagu waa isku mid oo ama labaduba way xidhmayaan ama labaduba jabhad bay noqonayaan oo dibaddaa loo tuuraya. Waa in ay isku teetal noqdaan. Ninkan maanta marka la xidho dee beel buu ka soo jeedaa. Beeshiisii waxa weeye, inankayga maxaa lagu xidhay adkaagana madaxtooyada ku geysay? Yaa inankayga maxaa lagu xidhay gudubta loogu xambaariyey, kaagana madaxtooyada ku geysay? Cabdiraxmaan Ciro xadhig uu yidhaaho nimankaa waan soo xidhxidhayaa aad iyo aad bay horta wadagta. Waa talabaadee, hadduu maanta geeyo madaxtooyada, iyaguna siday doonayaan meesha ay doonayo ugu yeelaba oo xuquuqdan ay sheeganayaan uu siiyaba, anigu maxaan odhanayaa marka? Haddii se laakiin lagama hadli waayo, maxaa dhacaya? Kala xidhaya waa kuma markaa? Marka isaga kaa la xidhi waayo, kala xidhaya waa kuma? Dembigii koowaad marka la iska dhaafo, haddadan direyskii qaranka waa kaasoo ninbaa wuxuu ku leeyahay waa direyskii jabhadda, ama xataa alaan baa jabhada ahay ku taagan yahay. Yah, wuxuu taagan yahay direyska jabhaddaaba iskale. Sidoo kale waxaa jirtaa gefkii ciidannimada. Waa niman ciidan qaran, anugu mabana ogeyn goorta laga dhigee. Ninkii jabhadkaa oo ciidana anugu maba ogeynba. Hal nin baa laga yaqaanay jabhaddaasoo dee oo fureen baa loola jiray. Arrintan inuu kolleyba isagu ka dambeeya baa ila tahay, isaga iyo Liibaan Cadaale ha ka dambeeyaanba hadday doonaan, wax ka maqnaa bay doonayaan oo dee iyagu sidii ay u hadli lahaayeen way u hadleen. Laakiin cidda maanta la doonaya inay wax ka qabtaan waa ayo? Su-aashaas waa mid idinka idii taalla. Dhinaca commentiga kusoo qora, like saara barnaamijkana. Barnaamijkan gebi ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Waa raggii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland laga laayey ee la yidhi ka samra, ee ciidamada qaranka ahaa ee la yidhi ka samra. Maanta haddii xabaalahoodii inta maalin walba halkan laga daawado, annaga qaar baa nagaga jiro, waan ogahay, laakiin haddana waxay la mid yihiin kuwa Somaliland ka dhintay. Dee qaar baa Garxajis waa la garanayaa, laakiin ninka qaranka Somaliland u shaqaynaya ma geeyo in hayb lagu sheego markuu mawtaad noqdo. Ninka Garxajis ka dhintay ka aniga iga dhintay waa isku mid un. Ninka maanta raggii qaranka intuu laayay halkaa, haddana maanta maalin walba laabta iska garaacaya eele raggii aan laayay maxaa xuquuq laygu siin waayo, aqoontiisu isagu hadlay dee waa, laakiin cidda uu laayay horta ma isweydiiyey inaan lagaga xisaabtamo xitaa qarannimo ee beel ahaan lagaga xisaabtamo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo xukuumadda wixii ay kaga tashanayso si degdega baa looga sugaya iyo tallaabada ay qaadi doonto iyaday u taallaa. Haddii ay kaba hadli weydo, qaar horaanay kaba hadlin way jirta. Haddii ay kaba hadli weydo iyo hadday ka hadasho iyo hadday tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso, intuba iyaday u taallaa. Sababto tahay maanta waxaa la isku xidhayay maxaad Somaliland wax uga sheegtay, laakiin maxaad Somaliland u laysay? Haddaad laysana maxaad ugu faamaysaa? Waxaan u arkaa inaan cidiba dee inay taasi iska fududahay. Warwada salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkeena halkaas kusoo gebagabeynaynaa. Waxaynu eegi doonaa tallaabada ay Somaliland qaado.